Kulanka maanta wuxuu ku saabsanaa hawada Soomaaliya. Muddo 30 sano ah ayaa waxaa maamulayey Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa. 18-kii bishii Juun 2018-kii ayay gacanta Soomaaliya kusoo wareegtay. Marka intii ay gacanta Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ku jirtay, qalabaynteeda, tababarka shaqaalaha ma ahayn heerkii loo baahnaa. Marka dowladda Soomaaliya intay gacanteeda ku jirtay waxay bilaabeen in shaqaalihii tababar kale loo sameeyo, hawadii dib loo qalabeeyo, qalab kale la rakibo. Marka hawada Soomaaliya hawooyinka adduunka waxaa lagu cabiraa A ilaa G. G waa meesha ugu hooseysa, A-na waa meesha ugu sarreysa. Marka hawada Soomaaliya waxay ahayd G. Marka waxaan go'aansannay, maadaama ay dowladdii iska lahayd hawada gacanteeda kusoo wareegtay, inaan G ka dhaqaajinno oo aan A geyno. Qalabka aan maanta arkayseen oo gudaha ku jiray oo ra-iisul wasaare ku-xigeenku uu maanta xarigga ka jarayay waa qalabkii awoodsiin lahaa in hawada Soomaaliya ay ka tagto G oo ay tagto A. Micnaheedu ay tahay hawada Soomaaliya lacagtii ugu yareed adduunka ayaa laga qaadayey diyuuradaha mara. Diyuuraddii waxay ku maraysay $275. Bishii waxaana soo geli jirtay dakhli ah 2 milyan ayaa bishiina soo geli jirtay. Qalabkan maanta aan rakibannay oo uu ra-iisul wasaare ku-xigeenku xarigga ka jaray wuxuu awoodsiinayaa Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed inay hawada Soomaaliya ka dhigto adeega ka baxa class A, oo ah diyuuradaha lacagta laga qaadi doona inay labalaabmi doonto sanadki, bishiina aan soo saari doonno 4 milyan iyo wax ka badan. Marka insha Allahu tacaala qalabku muhiimaddaas ayuu leeyahay. Midda kale, maanta xafladda waxaa qayb ka ahayd Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed. Weligeed intii xorriyaddii jirtay ma noqon heerka ay maanta joogto, micnaheedu yahay sharci dhammaystiran iyo hay'ad authority oo la mid ah civil aviationada caalamka ka jira ma ay noqon. Maantay madaxweynaha Soomaaliya wuxuu saxiixay sharcigii hay'adda, kaasoo hay'adda awoodsiinaya inay taarga diyuuradeed bixiso, in laysan la siiyo bailotyada diyuuradaha wada, injineerada diyuuradaha dayactira laysan la siiyo, garoomada Soomaaliya oo midkood uusan haysan shahaadada uu ku shaqeeyo inay hay'addu hadda bixin karto. Sidoo kale nimanka diyuuradaha hagaya iyo injineerada qalabka diyuuradaha lagu haga farsameeya iyaguna laysan ma lahayn. Maanta Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed waxay bixin kartaa laysankaas. Dhammaantood waxay haysteen laysan ajaanib ah, kii hawada ayuu ka baxay. Laysan Soomaaliya ay bixinayso ayaana maanta laga bilowday noo bilowday, waxaana inaa awoodsiiyey sharciga uu madaxweynuhu saxiixay, labada aqal ee baarlamaanku ay meel mariyeen. Mahad ballaaran ha ka gaarto.